War deg deg ah, daawadayaal: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradkii oo aysan cidna ka maqnayn ayaa garab istaagay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Dhammaantood waa u hambaliyeeyeen Laftagareen. Laftagareenna markii la doortay weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu taagan yahay: "Madaxweynow, lacagtan Soomaali ayaa bixisay. Lacagta doorashada ee aad leedahay doorasho qof iyo coda lacagaa iga gashay, Soomaali ayaa bixisay. Hana laayin, lacagta waa bixinaynaa, Soomaaliyaan ka aruurinaynaa, sheeg." Waa kan saaka waa garnaqsaday markii la doortay kadib madaxweyne Laftagareen.
Nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin.
Haddaba daawadayaal, barnaamijku waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey Cabdilcasiis Laftagareen, doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, ciidamadii ka soo baxay Buurhakaba oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo iyo wararkaasoo dhan ayaan daawadayaal barnaamijka kusoo koobaynaa. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Aragtiyadiina iyo fikirkiina faallada noogu reeba. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, soo dhowaada. Haddaba doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo kadib, mucaaradkii oo dhan oo uu Farmaajo ugu wen yahay ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hambalyadu waa isa soo daba dhacaysaa, mucaaradka oo aysan cidna ka maqnayn ayaana hambalyeynaya. Qoraalkan aad aragtaan waxaa soo qoray madaxweyne Farmaajo. Wuxuu taagan yahay: "Mas-uuliyadda lagu egmada Ilaahay ha kugu asturo." Si la mid ah maantoo kale markii 22dii bisha markay ahayd loo doortay madaxweynihii Jubbaland Axmedoobe 2019, bisha 22 ah ayaa Axmedoobe la doortay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, screenshotkan ayaa laga hayaa isagoo leh hambalyo, waa u hambalyaynaya madaxweynaha la doortay ee Jubbaland. Marka Farmaajo ciyaarta hadda hal iyo hal waaye, markiisuu isagoona hambalyo usoo diray. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa jeediyey hadal xasaasi ah, isagoo markii la doortay kadib madaxweynaha ugu baaqay inuusan ciidamo u adeegsan Koonfur Galbeed oo uusan laayin dadka reer Koonfur Galbeed. Lafta Gareen khudbadiisii intaanan eeginse, dhinaca kale wararku waxay sheegayaan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo baxay dhinaca Buurhakaba inay ku dhow yihiin dhinaca magaalada Baydhabo. Wararka kale sidoo kale waxay sheegayaan in diyaargarow dagaal oo xoogan uu Baydhabo ka socdo. Dhaqdhaqaaqu waa mid culus, daqiiqad kastana dabcan waxaa la filan karaa inuu dagaal dhaco, walow dowladda federaalka ah qorshihii ay rabtay oo dhan uu fashilmay marka loo eego sida ay u rabtay inay doorashada ka hortagto iyo inuu Lafta Gareen doorashadii xilligii la filayay xilli ahayn buu u qabtay. Beri iyo beri dambe ayaa la filaya inay doorashadu dhacdo, laakiin maanta u qabtay, waaba la kala tuuray arrintii dhammayd. Haddaba waa kan hadalkii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen.
Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay, waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn, waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go-aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaya laga bilaabo maanta. Kana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi, intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay.
Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dalsuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegaayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Owrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, carruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin.
Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalka Laftagareen? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday maxay uga duwan tahay tii Jubbaland? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.